Golis, Golis Telecom, isgaarsiinta geyigeenna.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa abaalmarinta barnaamijka Kobci Aqoontaada ee adeega Xogmaal oo ay shirkaddu ku bixiso abaalmarino kala duwan oo qaaliya guddoonsiisay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo ku guuleystay abaalmarin lacageed, ahna guulaystaha asbuucan. Sharmaarke Cabdulaahi Cali, madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Golis, ayaana ku guddoonsiiyey xarunta shirkadda ee magaalada Garowe.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bisha lixaad 2021, shirkadda isgaarsiinta Golis, gaar ahaan howlwadeenada Xogmaal, waxay ku dhawaaqayaan, abaal marinayaan sidoo kale guuleystihii su-aasha jimcihii habeenkii dhawey tegey ku guuleystay. Su-aashii jimcadii dhaweyd waxaa guuleystay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo wata 47057399. Wuxuuna nasiib u yeeshay inaan ku wareejino saaka abaalmarin dhan $100 oo lacag ah. Marka waxaan rabnaa inaan farxaddaas la wadaagno bulshadeenna, kuna soo dhaweyno macaamiisha kale inay adeegan ka qayb qaataan oo barnaamijyada kala duwan, caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha ay aada ugu xirnaadaan. Sidoo kale wixii talo iyo farsamo lagu horumarin karana ay nala wadaagaan.
Guulayste Axmed Cabdulaahi Maxamuud ayaana dhankiisa ka mahad celiyey abaalmarinta ay shirkaddu siisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anoo ah magacaygu yahay Axmed Cabdulaahi Maxamuud, waxaan ku guuleystay barnaamijka Xogmaal su-aasha jimcihii dhaweyto. Isku day wanaagsan baan sameeyey, dabadeedna waxaa Ilaahay baa igu beegay, waa saxay. Marka halkan waxaan uga mahadcelinayaa shirkadda isgaarsiinta Golis, gaar ahaan qeybta marketingka. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dadweynaha reer Puntland oo idil inay ku xirnaadaan barnaamijyada badan ay shirkaddu noo qabato.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.